Wararka laga helayo gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa sheegaya in 24-kii saac ee ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen duqeymihii, sidoo kale dagaalo foolka fool ah oo ay wadagaleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Haddaynu ku hormarno gobolka Mudug, deegaano hoostaga Qaycad ayaa lasoo warinayaa in dagaal foolka foola uu ka qarxay, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo sidoo kale militariga iyo Gorgor oo si wadajira halkaasi howlgal ugu sameeyey. Al-Shabaabtii halkaasi ku sugnayd ayaa la xaqiijiyay guud ahaan baa halkaasi ay isaga baxeen, iyadoo dagaalka uu qaatay saacado badan. Marka laga tago dagaalka foolka foolka laba dhinac dhex maray, waxaa barbar socday dagaal dhinaca cirka ah oo saaxiibada caalamka ay ka caawinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr meel oo kala duwan oo fariismuha Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in duqeymaha dhanka cirka lala beegsaday, iyadoo lasoo werinayo in khasaaro dhimashada dhaawac isugu jira halkaasi uu ka dhashay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in weerarkii Qaycad ay ku qaadeen Al-Shabaab ay dhibaato xoogan halkaasi ugu geysteen, inkastoo weli tirkoob rasmi aan lagu samayn dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhinaca Al-Shabaab marka la eegana, weli wax wara kama aanay soo saarin dagaalkaasi. Dhinaca kale markaan u eegno gobolka Galguduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi, isna saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka oo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen meelo kamid ah gobolkaasi. Galguduud waxay kamid tahay meelaha ugu badan oo duqeymaha dhanka cirka saaxiibada caalamka ay ka fulinayaan, iyadoo duqeymahaasina ay barbar socdeen dagaalo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Ujeedka ugu weyn ayaa ah, sida saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen, xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in gacanta Al-Shabaab meelaha hadda ay ku hayaan lagala wareego. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi guulo la taaban karo ay ka gaareen marka la eego, iyadoo dhinaca kalena saraakiisha ay sheegeen in weli ay sii wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee la doonayo in mar kale gacanta ay usoo gasho deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa saaka lasoo warinayaa inay degan tahay kadib dhowr saacadood oo xiriira halkaasi uu ka dhacay dagaal, balse wixii kusoo kordhaa wararkayga soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegan wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kaloo booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.